Howlgalkan ujeedkiisu waxa uu ahaa baacsiga maleeshiyaadka dhuumaalaysanaya ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad ee qaybta 60aad, waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa intii howlgalku ay sameynayeen waxa ay burburiyeen goobo ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkaas waxa ay ku qaarijiyeen toddoba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka howlgallada deegaanada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Waraabole, Tixsile, Shareey, Godofaar iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa hogaaminayey taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, waxaana uu idaacadda ciidamada qalabkiisada u sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi si shacabka Soomaaliyeed uga badbaadiyaan dhibaatada argagixisada ay soo mareegayaan. Guutada toddobaad ayaa ka mid a guutooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan marka la eego gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka waxa uu kordhiyey weerarada iyo howlgallada qorshaysan ay ku baacsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, SNA Radio, gobolka Shabeellaha Hoose.